Qarax sababay khasaarooyin kala duwan ayaa ka dhacay mid ka mid ah xaafadaha ku yaala magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Wararkii ugu dambeeyey ee qaraxaasi ka imaanaya, khasaaraha inta uu la egyahay iyo nooca uu ahaa ayaan halkan idinkugu soo gudbi doonaa ee soo dhawaada. Wararka ka imaanaya gudaha magaalada Baydhabo, gaar ahaan xaafad lagu magacaabo Cali Amxaar, waxaa wararku ay sheegayaan in uu ka dhacay qarax sababay khasaarooyin kala duwan. Qarax ayaa la sheegay inuu ahaa miinada nuuca dhulka lagu aaso, taas oo la dhigay hareeraha goob inta badan dadku ay isugu yimaadaan. Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya goobta nuuca ay ahayd. Wararka qaar waxay sheegayaan goobtu inay ahayd meel jaadka lagu iibiyo, halka wararka qaarna ay sheegayaan in ay ahayd meel inta badan dadku isugu yimaadaan islamarkaana lagu shaaxeeyo. Khasaarooyin kala duwan ayaa qaraxaasi ka dhashay, mana jirto dhimasho, laakiin ilaa afar qof oo dhaawac ah ayaa la werinayaa in goobta laga qaaday islamarkaana la geeyey mid ka mid ah isbitaalada ku yaala magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, halkaas oo lagu dabiibayo xaaladooda caafimaad. Laamaha ammaanka ayaa durbadiiba waxa ay bilaabeen baaritaano kala duwan oo ku saabsan waxa ka dambeeyey qaraxaani iyo cidda geysatay, iyadoo ilaa iyo hadda faahfaahin rasmi aysan ka bixinin, laakiin la filayo in ay faahfaahiyaan islamarkaana ay ka warbixiyaan waxa ka dambeeyey qaraxaasi. Wixii war ee kasoo kordha barnaamijyadeena wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbi doonaa.